Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba dhegeystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeystaan muwjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Ceerigaabo oo subaxnimadii hore ee saakay lagu dilay dad shacab ah oo iskaga baxayay magaalada oo maleeshiyaadka Somaliland ay tacshiirad hubisay, iyadoo dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen? Warbixin ayaan idinka haynaa. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo wasiirka howlaha guud ee SSC Khaatumo oo bihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Taleexo, halkaas uu joogay arrimo nabadeyn ah, ayaa soo koobay safarkoodii islamarkaasna usoo amabaxay magaalada Laascaanood. Hay-adda socdaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa magaalada Kigali ee dalka Ruwanda waxa ay kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi socday muddo 4 maalmood ah. Hanti dhowraha iyo xisaabiyaha guud oo hortegaya guddiga maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Maandooriye halis ah oo lagu gubay duleedka magaalada Muqdisho. Askar Etoobiyaan ah oo doonaya inay Soomaaliya sii joogaan iyagoo cabsi ka qaba kulaabashada dalkooda. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan nin hubaysan oo loo tuhmayo inuu xagjir islaam nacayb ah ayaa lagu soo warramayaa inuu weerar ku qaaday masjid ay ku cibaadaystaan Soomaalida Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay kacsanayd, dad badanna lagu dilay, magaaladana ay ka bilaabatay qax fara badan, ayaa habeennimadii xalay halkaasi waxaa ka dhacay iska horumaad u dhexeeya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Somaliland, halkaasoo lagu soo waramayo in uu ku dhaawacmay wiil dhallinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Ayuub Boqor Gacmayare. Markii dambena ay maleeshiyaadka Somalilandta ah rasaas ay ku fureen inanka yar ee da'da yar uu u geeriyooday subaxnimadii saakay. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka bilaabmay qax baasan oo dadka degan degmadaasi ay kaga baxayaan magaalada. Subaxnimadii hore ayaa dad ka soo jeeda degmada Fiqifuliye oo kasoo ambabaxay magaalada Ceerigaabo waxaa loo galay jidka kantaroolka bari, islamarkaasna maleeshiyaadka Somaliland ayaa gaari ay wateen oo iskarog ah tacshiirada hubiyey. Tacshiiradaas ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyootay gabarh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ayaan oo dhowaan dhammaysay dugsiga sare. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa afar qof oo kale oo iyaguna xaaladooda lala tacaalayo. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo iyana waxaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay nin kale oo isaguna ka mid ahaa dableydii hubaysneed ee dhowaan dilalka ka geystay magaalada Ceerigaabo. Jawiga magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ugu magacaaban degmada Ceerigaabo oo maantay masaajid dhexdiisa ka hadlay ayaa dadka iyaguna ugu baaqayay inay joogaan oo aan magaalada laga qaxin oo nabadda la qaato, wax nabad ah oo meesha ka muuqatana aysan jirin. Sida saansaanta ka cadna, maleeshiyaadka Somaliland ayaa weli wada duulaan iyo gardarro iyo sidoo kale inay jidka dadka u galaan. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Maakhir ayaa lagu soo waramayaa inay kaabiga ku hayaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli kastana ay isfara saari karaan ciidamada SSC Khaatumo iyo Maakhir oo dhinaca iyo maleeshiyaadka Somaliland. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ah ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo iyo wasiirka howlaha guud ee maamulka SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Taleex, halkaas u joogeen arrimo nabadeyn ah, ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo ambabaxeen magaalada Taleex, iyagoo soo gabagabeeyey kulamadii iyo weliba hawshii halkaa u joogeen, islamarkaasna usoo ambaxay magaalada Laascaanood, kadibna ay usii gudbi doonaan gobolka Sanaag.
Waxaa warbixintan faahfaahsan inoo haya waryaheena Saabir Siciid Xidig.
Xurmadle Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo wafdi cuqaal ah oo uu weheliyay Wasiirka Howlaha Guud iyo Gaadiidka Maamulka SSC Khaatumo ayaa hakiyay howlaha nabadda ay ka wadeen degmada Taleex, iyadoo loo sababay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Xurmadle Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo wafdigiisa ayaa ku wajahan maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, halkaasoo garaadku shir wada tashi ah kula yeelan doono waxgaradka iyo cuqaasha beesha oo lagaga arrinsan doono xaaladda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Hay-adda socdaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa magaalada Kigali ee dalka Ruwanda waxa ay ku soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi socday muddo 4 maalmood ah. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Maxamed Galayr.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa magaalada Kigali ee dalka Rwanda waxay kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi socday muddo 4 maalmood ah. Mas-uuliyiinta ka qaybgashay aqoon isweydaarsigan ayaa kulamo kala duwan la qaatay dhigooda ay isku dhaafsadeen khibrado shaqo. Waxa ayna sidoo kale booqdeen xarumaha hay-adda socdaalka Rwanda, hay-adda howlaha maraakiibta Rwanda, hay-adda dakhliga Rwanda, baruxudeedka Corniche oo u dhexeeya Congo iyo Rwanda, iyo garoonka caalamiga ee Kigali. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka garoonka Aadan Cadde, booliska garoonka IAA-da, kastamka airportka, xafiiska caafimaadka ee garoonka iyo hay-adda socdaalka jinsiyadda.
Hantidhowraha iyo xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hortegaya guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Cabdiweli Xasan Agaan.
Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulamo gaar ah la yeeshay mas'uuliyiin ka socda xafiisyada hantidhowraha qaranka, xisaabiyaha guud ee dalka. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa kaloo hogaaminayay Mudane Axmed Ciise Guutaale oo ah hantidhowraha qaranka iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo ah xisaabiyaha guud ee dalka. Xubnaha guddiyada maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hantidhowraha iyo xisaabiyaha guud waxa ay ka dhageysteen warbixino ku saabsan mashaariicda dalka, halka ay marayaan, caqabadaha hortaagan fulintooda. Sidoo kale xubnaha labada guddi ayaa mas-uuliyiintan xafiisyada weydiiyey doorka labada xafiis uu ku leeyahay mashaariicda dalka ka socda iyo fulintooda. Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday kulamo ku saabsan mashaariicda ku jirta miisaaniyadda qaranka.
Maandooriye halis ah oo lagu gubay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Cabdiweli Xasan Agaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeeray howlgal ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo bandhigeen maandooriye halis ku ah bulshada caasimadda, kaasoo lagu gubay duleedka degmada Kaaraan. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay laamaha amniga howlgalka ay ka soo qabqabteen maandooriyaha, isagoona ugu digay cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha in lala tiigsan doono sharciga. Goobta lagu soo bandhigay maandooriyahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Dire Yibo, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin iyo guddoomiyaha degmada saraakiil kale.
Askar Etoobiyaan ah oo doonaya inay Soomaaliya sii joogaan iyagoo cabsi ka qaba kulaabashada dalkooda. Waxaa warbixintan faahfaahinaya waryaheena Maxamed Galayr.
Iyadoo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu gabagabo ku dhow yahay dhammaadka Diseembar 2024, waxaa soo baxday xaalad la yaab leh oo xasaasi ah oo ku lug leeyihiin dhowr askari oo Etoobiyaan ah oo hadda ku sugan Soomaaliya. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan sirdoonka ciidanka qaranka Soomaaliya, tiro ka mid ah askartan ayaa muujiyay rabitaankooda inay sii joogaan Soomaaliya qaxooti ahaan inta ay dib ugu laaban lahaayeen Itoobiya. Waxay rajeynayaan inay magangelyo ku helaan waddan saddexaad kadib marka ay hawshooda dhammaato. Askartan oo inta badan fariisimo ku leh gobollada Bay, Bakool iyo Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in aysan doonayn inay dib ugu laabtaan dalkooda Itoobiya sababo la xiriira colaado gudaha dalkooda ragaadiyey tan iyo 2022. Qoysaska Itoobiyaana ayaa waxay wajahayaan rabshado, afduub, lacago madax furasho ah oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ku lug leeyihiin dagaalka. Sida laga soo xigtay ila wardiyo ka tirsan militariga Soomaaliya, qaar ka mid ah askarta Itoobiya ayaa si qarsoodi ah ugu sheegay dhigooda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in kooxaha hubaysan ee Itoobiya ay u beegsadeen qoysaskooda. Waxay ku andacoonayaan in xaaladdu ay noqotay mid aad u adag oo askarta ay naftooda ugu baqayaan haddii ay dib ugu laaban lahaayeen dalkooda. Taasi waxay keentay inay Soomaaliya u arkaan mid ka badbaadsan ugu yaraan inta ay magangelyo ka heli lahaayeen dal saddexaad oo ka ilaalinaya qaska Itoobiya.
Nin hubaysan ee la tuhmayo inuu xagjir islaam nacayb yahay ayaa lagu soo waramayaa inuu weerar ku qaaday Masjid ay ku cibaadaystaan Soomaalida dalka Maraykanka.
Nin hubaysan oo la tuhmayo inuu yahay xagjir Islaam nacayba ayaa lagu soo waramayaa inuu weerar ku qaaday masjid ay ku cibaadaystaan Soomaalida Maraykanka, kaasoo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Imaamka masjidka Daarul Xikma ee magaalada Minneapolis ayaa sheegay in weerar loo geystay masjidkaasi xilli habeena. Uu sheegay in laamaha ammaanka ay baaris ku hayaan falkani, islamarkaana aan weli la aqoonsan ninkii falkaasi geystay. Waxaa kale uu sheegay imaamku in ninka weerarka geystay uu soo qarsaday wejiga uu weerar ku qaaday masjidka xilliga laga maqnaa, waxaana uu xusay in burbur iyo dhibaato kaleba uu geystay masaajidka Daarul Xikma ee ku yaala Minneapolis. Sheekh Maxamed Cabdilaahi ayaa sidoo kale sheegay in booliska Maraykanka ay hadda wadaan baaritaan weerarkaasi masjidka loo geystay, wuxuuna rajo ka muujinayaa in lasoo qabto lana horkeeno cadaaladda ninkii weerarkaasi geystay. Masaajidka iyo goobaha kale ee cibaadada ee dadka muslimiinta ay ku leeyihiin gudaha Maraykanka ayaa la kulma weeraro.
Caaqil Faarax Muuse Gabayle oo ka hadlay xaaladda Ceergaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa arrimaha nagaga soo dhacaya Ceergaabo oo guddidii Garxajis markay nabadda ku baaqday ka soo yeeraya Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor ka soo yeerayaa baan sheegayaa halkan kaga hadlayaa maanta. Ceergaabo shan degmay ahayd oo Soomaaliya. Waxaad leedihiin Ceel Afweyn iyo Ceergaabo barhkeed idinkaa maamula, idinkaa cashuurta ka qaata. Dadkaad cashuurta ka qaadaana oo deggan oo wax ku ganacsadaana oo magantaydiinahayna waxay leeyihiin saddex degmo iyo Ceergaabo barhkeed. Waxaa nabaddii laga baryayaa ninka hal degmo iyo badh leh oo isagu xukuma oo yidhi waxaanan anugu rabin, idinku ma rabi kartaan. Qolada saddexa degmo iyo barh kaloy maba rabi kartaan. Wa anaa wax rabi kara, rabitaankayga keliyaa shaqaynaya. Waxaan la hadlayaa abtiga Caare. Caare way garanaysaa abti. Waxaan kuu sheegayaa nabadda aan Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil rabin, Harti ma rabo saaka. Nabadda aadan adigu rabin oo ku guuxin oo doonayn, nin Hartii ma rabo. Ninka Harti oo rabaana waa hooyadwase, hooyadwase dhalay. Anaa haddeer ku leh. Waxaan kuu sheegayaa Harti dal kaama hayo oo maskab kaama hayo oo hanti kaama hayo. Maskabkaaga cidda haysa, kursigaaga cidda haysa, ciddaan wax ku oggolayn oo ku karbaashta waad garanaysaa. Hanaga doondoonin annaga. Haddaad oggolaan weydo nabadda adigu oo ku guuxi weydo oo gacmaha kor taag weydo, calan cad qaadan weydo, ninka Harti oo kaa doonaa saaka waa nimankii aan garanayo oo Ceergaaba joogo. Ilmo Guncad baa la yidhahdaa. Idin qariya, idin qariya bay Guncad ay ku qarin waaye idinkoo bulaabuuma ah oo waxba sidan oo keeshaliya waaweyn subax walba shir soo fadhiisto, madaxweyne waxaasaanu kaa doonayna dhahay. Waxaan idiin sheegayaa ma haystaan idinku nabadda. Qoladiina Ceergaaba joogto annagaa hayna. Ilaa berri ilaa caawa sidaanu ka yeelino idiin sheegi doonaa. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan keliyoo gaar u odhanayaa qolada Dhulbahante: nin geel la jooga iyo nin ari la jooga iyo nin shacaba, nin xabadda ku ridinina, hallaynina. Dad shacaba waa wax galabsano, hallaynina. Intaas waa dardaaran gaar khaas idiina. Hallaynina dad shacaba oo wax dhimin oo geel la jooga amaari la jooga, ballayna loomaa. Laakiin cidda nabadda diidaysa oo Ceergaabo waxa kale u haysata, Caaro, waxaan ku leeyahay ciddaa tiri muddo badan baad ka hadlaysa Ceergaabo guryaha ka dhisana waa kuwii Turkigaa tiri, ama kuwaagaa noqonaya kuwii Turkiga ama kuwa iyagaa noqonaya. Adigana intaasaan gaar kuu leeyahay nabadda aan Sacad.
Ruuxii oo sawaafka ee saantiisu weyntee sanbacnimo u dheertahay. War adigaa sarqaamoo 30 sano iyo dheeraad gaal daba saqleeyo, ictiraaf ku salilayo, waan kaa sarreeyaa oo Soomaalinimadana sankaan uga duleelaa oo Khaatuma saldhigato waa dowlad saafiyo dadku wuu simaye, ha igu soo sarqaamine.
Geelaan kaa saxeex iyo hubkan saaka kaa diray Sool buu dhex yaallaa ee soo saaro qorigoo haddii aad nin saxa tahay carbalkaale soo celi carar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Gudoomiyaha baarlamaanka xilkiisa, golaha xukuumadda Awdal State, isimada, saraakiisha iyo kasoo qaybgalaysha dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Salaan ka bacdi, caawanan isugu nimaadno hoolakan sharafta iyo qiimaha ka muuqato iyo calaamadaha aan sidanno oo aynan horay u haysan. Calaamadahan maanta ay tahay maalintii guusha ciidanka waynu dabaaldegayno 25-kii Agoost. Anigu waxaan ka soo qayb galay bari baan ka yimi Boosaaso. Waxaan idinka wadaa bari salaan hambalyo ku dheehan tahay dabaaldega 25-ka Agoosto. Dhammaantoodba waxay soo fareen inaan u hambaliyo hambalyadaa u geeyo guusha noo soo hoyatay dhammaanteenba, inagoo aan iskala guran. Hambalyadaasaan idin wadaa anigoo ku hadlaaya magaca maanta caawa bari kor baan u baxayaa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa 33-dii oday oo ka qayay hawshan halkaas soo gaarsiiyey. Waxay mudan yihiin in loo dhis, in loo macnaha macdaam fiican la geeyo, iyo isimadii iyo intii waxgaradka looga qayb qaadatay dhammaantood. Iyaguna waxay mudan yihiin in loo maarata loo mahadnaqo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada xaqudirirka ah dhammaantoodba, meel kasta ha ka yimaada, iyagana u mahadnaqaynaa. Guusha caawa aan ku fadhino, nabadgelyada aan ku fadhino, aan hoobiya inagu dhacayn, qoryo kale inagu dhacayn, oo aynu caawa ku joogno halkaa nabadgelyo oo aynu ku dabaaldegayno arrintaa iyada ah, iyagana inuu mahadnaqno weeye. Dadkii dhintay, wixii dhintana waxaan leenahay sabir Allah inaga siiyo, wixii dhaawacna waxaan leenahay Allah ha u cawado. Inta ma garanaysaa kale oo iyaguna wax soo gaareen oo iyaguna maaragtay cagaha gooyeen ama dabago'een, waxaan leenahay iyagana Allaha u caawado iyagana. Meeshan aynu hadda joogno caawa oo aynu gobolkeen joogno, wax weyn baa ka dhacay. Cayaar laguma xorayn, cayaar laguma xorayn. Dhiig baa daatay, dhib oo dhan baa ka dhacday. Dhabar adayga la muujiyey wuxuu ahaa waxaanan soo koobi karin kolba anigu nin baana shaqsiyadeed, sababtoo meel dhaawacyaal, dhimasho taal, dhiigbaxyaal oo laleeyahay gala dagaal, wax weyn. Dhaawac baa yaal, waa kala guray, wax waliba halkaasi nagu dhacay. Wargala dagaalka la ahaa waxba looma arkin. Taasaa lagu gaaray guushana caawa meesha joogto. Dadku hadday dagaalamaan wax yar bay socotaa dagaalku, waa lagu kala cararaa, laakiin dhabar adaygaa mool muujiyey iyo sharaftii meesha ka dhacday waxay noqonaysaa wax taariikh aniga kolba igu qoran bay ahayd. Maanta waxaan tagnay furinta ugu horeysa. Waliba anigu waa dhaafay meesha gumaysi waa dhaafay, horaa u dhaafay. Intaa waxaan ku arkay ciidan habaysan. Waan is leeyahay kuwan Soomaaliya qaban karaa, iska daa meelahan kuwan hadlaayaba, Soomaaliya ay qaban karaan. Waxaan aguulitaas ciidankaan aragnay oo qalasyada ah waa mana in la hagaajiyo oo waxa loo dhammaystiro waa lagama maarmaan inagoo u dhan. Garajaca wuxuu ayaan dhawood lahaa Cali bari baan tegay, ciidanka bari jooga waxaa la soo diray rubuc maaha, rubuc maaha buy. Waxaa ciidanka la soo diray oo loo soo diray buu yidhi Laascaano rubuc maaha. Ciidanka meesha arkay Afrika qarankan kuwii xagga jiray hadda looma baahna, looma baahna. Kuwa maanta arkay baaba ku filanba Soomaaliya inay xoreeyaan. Marka waxaan rabnaa in ciidanka la iska rab taago. Waxaan leenahay warguushii aynu gaarnay oo halka aynu soo gaarsiisay, cadowgu waa badan yahay, mid gudaha, mid dibadda, mid cas, mid madow, mid kaloo nooc kale ah. Cadowgu waa badan yahay.
Cadowga ha laga digtoonaado, in laga digtoonaado way cadowgaas. Waa badan yahay cadow, cadow badan baa inagu dhex jira, meel kasta inaga yimaado, laga digtoonaado. Waddankan in hadda joogno ku noolahay, Ilaahay baa ina makansiiyey. Horta ina ogaataan, Ilaahay baa ina makansiiyey. Maalintii Aadan la abuuray ba dhulkan loo abuuray. Aadan ba dhulka, bani Aadan ba dhulka loo abuuray, inay manaafacsadaan baa loo abuuray oo wax kala soo baxaanin. Waddanka khayraad ka buuxa iyo khayr ka buuxa waa inaga badan yahay. Inaan difaacanuna waa u baahannahay. Haddaynaan difaac waxba kala soo bixi mayno. Ogaada, haddaynaan difaacan oo ayna cadowga iska erin, Ilaahay meesha inagu makanay oo Ilaahay inoo gartay, dee inaan ceshan oo difaacan, haddii waxba kalama soo bixi karo. Way su-aashii meesha aniga igu muuqataa. Markaasaa wax kala soo bixi karaa oo khayraadkaas uu nagu filan yahay, naga badan yahay. Dhammaan waxaan leeyahay intiina caawa meesha kasoo qayb gashay, anigoo aanan kala gurayn dhammaantiinba, guushaan u dabaaldegayno maalintii 25-kii Agoosto oo caaway halka taa aynu u isugu nimi gunaanadkeedii xafladda. Waxa weeye aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas oon lahaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo afbeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanu idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaan idiin soo tebinaya anigu ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamed Boocame. Intaanu warkan war lamida kulmi doono, waa annagoo isku duuban oo idin leh sidaas iyo sarag dhamo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.